Daraasad la sameeyey ayaa muujisay dadka ugu badan ee Islaam nacaybka ku faafiya baraha bulshada ay ka soo jeedaan dalalka Maraykanka, UK iyo Indiya. Sanadkii hore, Qaramada Midoobey waxay fartay beesha caalamka iyo mulkiilayaasha baraha bulshada inay qaadaan tallaabooyin cad si looga hortago Islaam nacaybka iyo takoorka ka dhanka ah Muslimiinta, iyo in la mamnuuco nacaybka diimeed oo ka dhigan horin colaadeed. Qaramada Midoobey ayaa wakhtigaas ka digtay nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta oo gaaray meeshii u sarraysay dhinaca faafista, laakiinse baaqa Qaramada Midoobey ma jirto cid socodsiisay oo muhiimad siisay, gaar ahaanna madaxda sare ee shirkadaha baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook, kuwaas oo aan wax badan ka qaban inay saaraan ama ay tirtiraan waxyaabaha ka dhanka ah Muslimiinta, been abuurka iyo hadallada nacaybka xambaarsan ee lala beegsanayo Muslimiinta. Waxqabad la'aantan iyo falalkan ba'an ee lagula kacayo Muslimiinta ayaa saameyn xun ku yeelanaya bulshooyinka Muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka. Twitterka ayaana noqday meesha ugu weyn ee faafinta Islaam nacaybka, sida xogtu ay sheegayso. Twitterku waa inuu diiradda saaraa habdhaqanka isticmaalayaashiisa ee saddexdan waddan, sida lagu sheegay daraasadda cusub, taasoo lagu ogaaday in Maraykanka, UK iyo Indiya ay gacan ka geysteen 86% waxyaabaha ka dhanka ah Muslimiinta ee baraha bulshada lagu faafiyo 3dii sane ee u dambeysay. Laakiinse mar kasta oo Muslimiinta cidhiiri la geliyo oo la cadaadiyo, waxaaba sii bata dadka soo galaya diinta Islaamka. 50kii sane ee u dambeeyey ilaa iyo hadda, diinta Islaamku waa diinta dunida ugu faafista badan, waana arrin Eebbe uu ku galladaystay. Guddiga xiriirka arrimaha dibadda Senadka Maraykanka ayaa fasaxay oo meel mariyey hindisa sharciyeed Taiwan u oggolaanaya inay 4.5 bilyan oo dollar ku iibsato hubka Maraykanka oo loogu talagalay kor u qaadista isdifaaca Taiwan. Xeerka siyaasadda Taiwan Policy Act ayaa la meel mariyey kadib usbuuciyo ay cirka isku sii shareereen xiisadda u dhexaysa Washington iyo Beijing, taasoo ka bilaabatay booqashadii Taiwan ay ku tagtay afhayeenka aqalka wakiilada ee Nancy Pelosi. Senator Bob Menendez oo ah dimuqraadi matala New Jersey ayaa ku eedeeyey Shiinaha inay wadaan olole lagu ciriirgelinayo dunida. Isagoo arrinkan ka hadlayana waxa uu yidhi: sharcigan ayay ujeeddadiisu tahay in lagu xoojiyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Taiwan si loo ilaaliyo xasiloonnida marinbiyoodka Taiwan. Wax kasta oo ay ku kacayso markan waa inaynu taageero Taiwan. Dhinaca kalena, magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa ku sii qulqulaya madaxda dunida ee ka qaybgelaysa aaska boqoradda Elizabeth oo dhici doona Isniinta. Boqor Charles ayaa maanta boqolaal madaxda caalamka iyo marti sharafeed boqortooyooyinka dunida ka socda la kulmi doona. Ilaa 500 oo madaxda dalalka adduunka ah iyo marti sharafeed kale ayaa berri ka qaybgelaya munaasabadda. Madaxda haatan London ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Hindiya, ra-iisul wasaaraha Canada, Australia iyo New Zealand. Baarlamaanka UK ayaa xaqiijiyey in madaxda Shiinaha lagu xasumi doono ka qaybgalka aaska boqoradda. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku jira liiska martida lagu casumay aaska boqoradda, balse looma badinayo inuu ka soo qayb galo. Dhammaan dalalka uu xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeyay UK ayaa lagu casumay munaasabadda aaska qaran ee dalkaas ka dhici doona. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ka mid ah martida lagu casumay aaska, inkastoo ay cabasho ay ka timid kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha. Dalalka Suuriya, Venezuela, Afghanistan, Myanmar, Ruushka iyo Belaruus ayaan lagu casumin, halka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Nicaragua laga codsaday keliya inay soo diraan diblomaasiyiin sare. Kumanaan qof ayaa weli saf ugu jira inay daawadaan naxashka boqoradda oo yaalla Westminster Hall. KTV ayaa idiin soo gudbin doona barnaamijyo gaar ah oo uu kaga hadlayo waxyaabaha boqortooyada Ingiriisku dhibaatooyin ah oo ay u geysatay bulshada Soomaaliyeed dhinaca kala qaybinta iyo arrimo kale.
Dumarkiyo caruurta ninkii kugu dureeya, dumarkiyo caruurta ninkii kugu dureeya.
Dhaawacaya. Janna dagatay maante yaan loo kala dambaynin. Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
57 sannadood horteed ayay ahayd maalintii Ingiriisku dalka ka baxay. Nasiibna waxaan u yeeshay in maalintaa aan noqdo ninkii ugu horreeyey ee calanka loo dhiibay, ee calanka Soomaali leedahay, ee calan Soomaali leedahay oo xor ah, oo Soomaali oo dhammi meel kastaba ha joogta ee maalintii
Ee 26-kii Juun Hargeysa laga taagay ayuu u tiriyey: Samada kii u ekaaya xidigaa mid la siiyeyow, sayruuqii Afrikaadow, sagal maanta daroorayoo siigadii naga maydhayow, sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eega saaxirkii kala guurnaye, kaana siib kana saar.